Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dhammaan asxaabta ku xiran janaalka Tolmoone Production, aad baan idiin salaameynaa oo waxaan idin leenahay maalin wanaagsan. Maanteen waxaan idiin wadnaa qiso cajiib ah oo qof kasta oo dhegeysta ama daawada cibraqaadasho uga filan, dardaaran wanaagsan ay tahay. Hadda ka hor waxaa jiri jiray nin oday ah oo caqli badnaa. Muddo ayuu xanuunsanayay. Kadib maalintii dambe ayaa waxa uu dareemay in ay geeridiisii soo hayso. Dabadeedna waxa uu u yeeray wiil yar oo uu dhalay, wuxuuna ku yidhi: "Wiilkaygiiyo, waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah inaan geeriyoodo. Waxaan kaa doonayaa ama aan kaa rabaa geeridaas haddii ay timaaddo inaad ku samirto, dulqaadna u yeelato. Tan kale, waxaan kaa codsanayaa marka la i dhaqo oo karfanta la igu duubi rabo inaad ii geliso lugaha mid ka mid ah sigsaantayda ama sharabaadadeeda sidaad u taqaano, kuwaas oo aan kabaha ku xiran jiray." Maalmo yar kadib ninkii odayga ahaa wuu dhintay. Dabadeedna markii meydkiisii la dhaqayay oo la karfanayay ayuu wiilkii yaraa soo xasuustay dardaarankii aabbihiis, wuxuuna la soo orday sigsaantii. Ninkii meydka dhaqayay ayuu ku yidhi: "Lugaha u geli inta aadan karfanta ku xiran." Ninkii meydka dhaqayay ayaa waxa uu ugu jawaabay: "Wiilkaygiiyow, arrintan lama oggola. Qofka meydka waxaa loo xirayaa oo keliya karfantiisa sida ay qabto shareecada Islaamka." Kadibna wiilkii ayaa ku yidhi: "Adeer, aabbahay ayaa igala dardaarmay inaan sidan u sameeyo ee u xir sharabaadada, waan ku baryayaaye." Ninkii meydka dhaqayay ayaa yidhi: "Arrintan shareecada Islaamka ma waafaqsana ee haddii aad rabto soo weydii culummada." Wiilkii yaraa ayaa u tegay nin sheekh caalim ah, wuxuuna weydiiyey in sigsaanta loo xiri karo qof meyd ah oo kadibna sidaa lagu duugi karo. Sheekhu wuxuu uu sheegay qofka meydka waxa loo xiraya oo keliya karfanta go'a cad ee meydka lagu duubo, dharkiisa kale oo dhan wax raacaya oo loo xirayaahi ma jiraan. Wiilkii oo yaaban waxa uu u yimid adeerkiis. Waxa u yimid adeerkiis la dhashay aabbihiis, wuxuuna u dhiibay warqad. Kadibna waxa uu ku yidhi: "Warqaddan waxaa ii dhiibay aabbaha, wuxuu iga codsaday inaan ku siiyo kadib marka uu geeriyoodo." Wiilkii warqaddii ayuu furay, sidan ayay u qornayd warqadda: "Wiilkaygiiyo, waad aragtaa waxa aan hanti ka dhintay oo dhan maanta waxay kaa diidan yihiin inaan hal sokis ama sharabaado oo keliya ka qaato. Waxaa la ii oggol yahay oo keliya karfantaas cad. Adigana maalin ayay kugu imaanaysaa booskan aan hadda joogo. Sidaa darteed adduunyadu yaysan kula tegin, waxa aad maanta haysato beri kuma raacayaan. Hantida aan kaaga tegey u qarash garee ama u isticmaal sida uu Ilaahay subxaana wa tacaala raali ka yahay oo ka bixi xaqa lagugu leeyahay sida sakada iyo sadaqada." Wiilkii yaraa wuu garowsaday hadalka qiimaha badan ee uu aabbihiis uga tegey. Allahu akbar. Haddii qisadan aad wax badan ka faa'iiday, sheergareeya oo asxaabtiina gaarsiiya. Waxaa laga yaabaa qof ka mid ah inay anfacdo. Fadlan asxaabta nagu cusub ee aan janaalka hore ugu xirneen, waxaan leenahay Tolmoone Production wuxuu kusoo dhaweynayaa gacmo furan. Fadlan subscribe iyo share-ta ha ilaawina. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.